Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa joognaa degmada Dharkeenley. Waxaa iib ah guriga hadda ujeedaan ee kaamirada hayso, waa gurigan duuga ah, laakiin xaafad fiican ku yaala. Guri maasha Allah ah, siyaabo badan idiin qanci doono haddii Ilaahay idmo. Derbigaas wareegsan ayuu leeyahay, derbi dhagax ah ayaa ku wareegsan. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait. Haddii aad tilmaan kasii bixiyo, markaad joogto meesha loo yaqaano Dabakaanya Cagaar oo Dabakaanya Madow agteeda ah, reer Madiina si fiican ayay u fahmayaan. Dabakaanya Cagaar markaad joogto ayaa waxaa aadeysaa dhankaas iyo Saldhig Galbeed. Waa marka aad ka timaado dhanka korontada iyo macmacaanka, afar waddo kadib ayaa waxaa ku tegeysaa waddada loo yaqaano waddada Kuwait. Waxaa u gelaysaa dhankaaga bidix xaafadaha ah oo dhanka Kaawagoday jidka aadaya ah, oo yacni jidka markaa laamiga ka leexato wuxuu kugu ridayaa jayga Kaawagoday. Markaas ayaa waxaa soconaysaa ama booskani oo u jiraa ilaa 48 boos. Macnaha laamiga Madiine waxa uu ka yahay 48aad. Boosaska degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajirna qaabkaas ayaa loo xisaabaa. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan muuqaalka xaafadda, waa meel si fiican u dhisan oo aada loo degan yahay. Xaafadda qaybo ka mid ah ayaa idin tuseynaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo jidka jayga weyn ee gala suuqa Kaawagoday. Raalli ahaada. Marka soo dhowaada macaamiil. Walaalayaal, guriga markaa hortaagan tihiin waxaa hortiina ka muuqanayo masaajid, masaajidkaas oo loo yaqaano masaajidka Canjeex. Dadka xaafadda inay si fiican u fahmayaan ayaa rajeynayaa. Guriga wuxuu sidoo kale ka sukeeyaa meesha gamuunka laga ridi jiray, waa meel xaafadda laga yaqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo ama gurigaani, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo weyn. Guriga gudihiisana waa aragteen, haddana mar kale waa idin tusinaynaa insha Allah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Cabirka waa saas, waa nusboos oo Madiine ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu haysto gurigan iibka ah, inta aan jidadkiisa aana guda gelin, horta meesha hadda aan joogno waa jayga Kaawagoday. Waxaan kasoo bilownay guriga ilaa jayga ayaa ku imaanay. Marka inuusan u dheereen meeshaas ayaa ka fahmaysaa. Haddii tirada boosaska oo jayga Kaawagoday uu jiro la dhahane, waxaa ka xiga jayga Kaawagoday 16 boos keli ah, waxa uu ka yahay 16aad. Meesha aadin ka dhahay laamiga waxa uu ka yahay 48aad. Marka waxa uu dhow yahay jaygan oo asagana ah waddo weyn oo laami camal ah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Jidkiisa a ku laabto, booskani waa hal jidle.
Waxa uu leeyahay hal jid oo guriga hormarta oo ah waddo weyn, sida haddaba muuqaalka aad ka arkayseen. Jihada ay waddada ka marto ama dhanka oo gurigana u jeeda haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxa uu u jeedaa dhanka bari. Marka waa guriga waa kana waddadiisa hadda ayaa hortaagannahay, waa waddadan weyn oo 20-ka ah. Guriga marka wuxuu u jeedaa dhanka bari, waa bari ujeed hal jidla ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, horta masaajidka idiin sheegayo waa kaasaa oo meesha gamuunaha laga geli jiray xaggooda xigo. Dhanka kalena masaajidka kale ee Alhuda asagana hadda ayaa idinkugu qabanaynaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan masaajidka Xalfooda. Waa kana masaajidkaas, waa horey ayuu ka muuqdaa. Walaalayaal, dhanka dukumentiga haddii aan ka hadlo, dukumentiga gurigani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dukumenti saxan ayuu leeyahay, warqadihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, rasiid iyo sabarloog, dukumenti asal ah. Walaalayaal, dhulka markaa gadanaysa ama guri markaa gadanaysa, waxa ugu horreeya ee laga fiiriyo waa dhanka dukumentiga. Marka dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor la bixiyey. Xaafadan dabcan xilligii dowladdii dhexe ee hore waa la deganaay, waa xaafadihii xilliga la cabiray. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa dhul fursad ah, waa guri qiimo jaban, lacagtiisa ay aad u yar tahay. Waa ujeedaan guryaha ka dhisan, qolalka qaarkood waa dhagax ama sar, qaarna waa jiingad. Waxay isugu jiraan saddex qol oo sar ah iyo saddex qol oo bacweyne ah. Tirada guud ee qolalkiisana waa lix qol. Guri dhisan oo marka lacag 35,000 ah keliya lagu rabo, magaalada dhexdeeda ah, dukumentigiisa dukumentiyadii hore uu yahay, waa fursad. Meesha uu ku yaalo sida u dhisantaha waa aragtaan, guryaha bannaan aad ayay ugu yaryihiin. Marka la soo dhowaado, lacagtaas 35-ta ah aad ayuu ugu qalmaa. Waa jaanis, ha laga faa'iidaysto. Dukumentiga nootaayo alla midaa jecesha ayaa lagu geenayaa. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid iyo sidoo kale xaafad. Marka gurigan saddexdaba isku darsade, dukumentigiisa saxan oo nadiif ah, sidoo kale jidadkiisa oo waaweyn, wadadan ayaa hormarta. Sidoo kale xaafadda uu ku yaallo oo ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada, xaafad si fiican u camiran ah. Marka soo dhowaada shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaana, nootaayo alla mid aad jeceshihiin dukumentiga idiin geyno si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu gurigan idinka anfici karo: kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Labo, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi ahaan, maxaa yeelay waa guri xaraash ah oo lacag aada u jaban lagu gadooyo. Marka lacagtaa geliso waxaa waaye way kaaga imaaneysaa, lacag badan ayaana inay kuu korto la rajeynaa insha Allah. Waxaa intaas dheer inuu dayactir yar uu u baahan yahay, oo haddii gurigan la dayactiro sidiisa lagu degi karo, uu marka kaa anfici karo inaad kireysato oo kale. Soo dhowaada macaamiil. Shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka qiimahooda uu macquulka yahay, dukumentigooda uu saxan yahay, kala qiimo duwan, qof walba jeebkiisa wax uu ka bixi kara ayaa u soo helaynaa insha Allah. Hala soo dhowaado. Hadda eridan dhul ku leedahay nala soo xiriir, waa lagu beec geenayaa. Haddaad dhul u baahan tahay sidoo kale, shirkadda idinka ayay idinku taagan tahay. Shirkadda waa shirkadiina, hala soo dhawaada, yaa la ismartiyeenin. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.